Subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay, walahu alxamdu walminna. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noo galay aad iyo aad bay u badan yihiin, mana koobi karno, iska daa inaan ka shukrinno. Nicmo walbuu Ilaahay noo galo, haddii aan nicmooyinkaasi wax ka mida aan ka shukrinno, shukrigaasi ayaa wuxuu u baahan yahay in laga shukriyo. Macnaheedu waxa waaye markaa nicmooyinka Ilaahay marnaba koobi karno subxaanahu wa tacaala. Allahna wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinkaasi waxaa ka mid ah kulankan hadda aan ku kulannay fii hada almasjid almubaarak, annagoo gudanayna waajib ka mid ah min waajibaati alislaam, salaaddii maqrib inaan halkaan nimaadno oon ku tukanno. Waa towfiiq min Allah, waa waafajin Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Inaan u fadhinno majlis la kala faa'iidaysanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa wax ka mida la isxasuusinayana waa nicmo kaloo ayadana aada u weyn oo u baahan inaan Ilaahay uga shukrino subxaanahu wa tacaala. Marka mahadoo dhan Ilaahay ayay u sugnaatay. Bacda xamdi illaahi caza wajal, waxaan u mahad celinayaa culummada iyo ducaadda magaaladan jooga, masjidkan iyo masaajidda la midka ah wakhtigooda u huray inay duruus ka akhriyaan, walaalahoodna ay xasuusiyaan wanaagga adduunye iyo mid aakhiro intaba, oo ay ka mid tahay dowraadka cilmiga ah, rasaa'isha iyo kitaabada loo akhrinayo dadka ee loogu faa'iideynayo, iyo intii ka faa'iidaysata intaba ayagana waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, sheikhu wuxuu ka hadlay, Sheekh Bashiir jazaahu Allahu khayran, cilmiga iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sidii markii hore dadku ay ahaayeen qabla bicati nabiy sala allahu calayhi wasalam iyo xilligii jaahiliyada iyo markii nebiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam bilcilmi annaafic waalcamali asaalix, sida ummaddaani uga faa'iidaysatay. Nuurkaasi Nebi Moxamed uu la yimidna calayhi salaatu wasalaam uu yahay midka hadda annaga aan haysanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey nicmat lislaam. Walaalayaal, waxaa wax aad u foolxun ah annagoo dad muslimiina inaan haddana aqoonin diinkeenna waxa uu yahay, oo Qur'aanka Kariimka uuna dhex yaallo, laakiin in badanoo naga mida aysan macnihiisa garanayn, oo kutubtii sunnada ay diiwaan gashan tahay oo culummadii ay noo alifeen, oo axaadiidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay noo jamciyeen, oo ay noo kala sheegeen wixii saxiixa iyo wixii daciifa, annagoo sidaas wax noolagu bisleeyana haddana aan ka faa'iidaysalaana, oo laga yaabo inuu in badanoo naga mida aysan aqoonin sidii nebigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, annagoo haddana mar walba tukanayna oo masaajidka imaanayna. Camalka wuxuu u baahan yahay oo laga maarmaan ah haddii aad rabto inaad ku liibaanto waa in Ilaahay kaa aqbalo. Allah subxaana wa tacaalana camalkaaga aqbali maayo ilaa laba shardi laga helo: inaad Ilaahay u gaar yeesho iyo inaad dariiqii Nebi Maxamed raacdo sala allahu calayhi wasalam. Dariiqii Nebi Maxamed sidee u raacaysaa? Waa inaad barato, barashaa ka horaysa. Laakiin haddaadan aqoonin ma raaci kartid. Haddaadan aqoonin dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma raaci kartid. Qofku hadduu musaafir yahay ama safar uu ku jiro, waa inuu yaqaano meeshuu u socdo, waddada u mari lahaa. Laakiin hadduusan aqoon, waxay u badan tahay inuu waddadii ka lumo oo magaaladii uu ku wajahnaa iyo meeshuu u socdo meelaan ahayn uu leexdo. Taa macnaheedu waxa waaye marka dariiqii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam barasho ayay u baahan tahay. Waxay nooga xiran yihiin marka wax walba cilmiga sharciga barashadiisa. Diinta Islaamka marka inaan baranno, qof walbo annaga naga midana uusan marti uga noqon cid kale, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Taa marka ahmiyaddeeda sheikhaa ka soo hadlay. Cilmiga markuu qofku rabo inuu barto ee uu doonaayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa barashadiisa uu u jilballaabo, waxaa jira asbaabo qofka ugu kaalmeeya iyo waxyaabo keeni kara qofka inuu waddadaasi ka leexdo ama waxbarashadii uu guul ka gaari waayo. Qofka taalibucilmiga marka ee diinka raba inuu barto waa inuu garanayo waddooyinkii loo mari lahaa ama culummadii hore ay u mareen oo waddadii guusha ah oo ku guulaysanayay inuu cilmiga sharcigaa barto.
Iskana ilaaliyo dariiq walba ama waddo walba ee keeni karta inuu ku fashilmo waxbarashadii cilmiga sharciga ah. Labada jaanibba culummadu aad bay uga hadleen. Kitaabbaa laga alifay, rasaa'il baa laga qoray asbaabaha qofka ugu kaalmaynaya waxbarashada iyo asbaabaha keeni kara qofka inuu ku fashilmo waxbarashada. Waxyaabaha qofka ku keeni kara fashalka markuu rabo inuu diinka islaamka barto ama waxyaabaha ka hor istaaga ee ka leexiya waxaa ka mid ah in ujeeddada uu wax u baranayo ay noqoto ligayr illaah, Ilaahay dartii ma ahe, alla kayrkiiba wax u baranaya. Qofkaasi guul ma gaaro adduun iyo aakhirana, waxa weeye natiijadiisu mar walba khasaaro waay. Cilmiga sharciga barashadiisu waa cibaada. Cibaado in Ilaahay kayrkii loo leexiyana waa shirki waay. Cilmiga marka sharciga ah markaad baranayso, horta waa inaad la timaado niyad wanaagsan. Maxaa wax u baranaysaa? Maxaa kugu kallifay inaad cilmiga sharcigaa barato? Hadday ujeeddadu tahay inaad naftaada jahliga ka rafciso ood ka kor yeesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aad ku caabuddo calaa cilmin wa basiira, niyaddaasi waa niyad wanaagsan, waana niyadda loo baahan yahay in cilmiga lagu dalbo. Laakiin haddii hadafkaagu uu yahay ha lagu barto, bulshadu ha ku barato, haddii hadafkaagu yahay ha lagu ammaano oo dadku ha yidhaahdaan maasha Allah, hebel waa caalim, hadduu hadafkaagu yahay inaad ku shaqaysato xoogaa lacagaya shilimaad aad diinta islaamka ku bedelatood ku qaadato, waad khasaartay, ogow, guul maada gaarin. Ilaahayna ku waafaji maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay tillaabadii koowaadeed qaadi lahayd ayaa waxaa u qaadda waddadii dhan qaldan. Meeshii la rabay lilaahi inaad cilmiga u barato ayaad waxaad u baratay ligayr illaah. Halkaa waxaan rabaa inaan baraarujiyo culuumta sharciga ah goobo badana lagu bartaa. Masaajidda asal bay u yihiin. Waxaa ka mida iskuullo ama macaahid sharciya, waxaa ka mida jaamicaad sharciga lagu barto. Dadka inta badan macaahidda iyo jaamacadaha wax ku barta waxaa la rabaa niyaddooda inay dib u muraajaceeyaan. Waxaa u baranayso ama macadkan aad u dhiganayso, ma inaad berri ku shaqaysataa? Ma inaad bariiska ku soo dhacsata miya waxaa macadkan sharciga aad u gashay? Jaamacaddan waxaad u gashay ma waxaad rabtaa berri inaad ku shaqaysato ama dad aad ugu dhowaato miyaad doonaysaa? Hadafkaagu hadduu yahay adduunyo, ogow waad ku khasaartay barashada diinta islaamka aad baranaysa. Maxaa yeelay cilmigaani ma aha kombyuutar la baranayo, ma aha Ingiriis la baranayo shirkado ama hay'ad loogu shaqaynayo, ma aha injineeriye aad baranayso guryo aad ku dhisayso. Cilmigaani waa cibaado, waa waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso ood ku raaligelinayso. Niyadaadu marka waa inay tahay niya khaalisa lilaahi caza wajal, waa laga maarmaan. Alxasanu Albasri raximah ullah ayaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: man alaba alcilma ibtigaa'a alaakhira, man alaba alcilma ibtigaa'a alaakhira adrakaha. Qofkii cilmiga dalba aakhiro uu dalbaya awgeedna cilmiga u barta, aakhiruu doonaya, adduunyo ma ah, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, raalli noqoshada Ilaahay inuu ku gaaruu doonayaa. Qofkii cilmiga sharcigaa sidaa u barta, adrakahaa, wuu haleelaa cilmigaas aakhiradii. Aakhirada uu doonaya waa haleelaya, aakhiradii uu doonaya waa gaarayaa iyo hadafkiisa. Waman dalaba alcilma ibtigaa'a addunya fahuwa xaduhu minh. Qofkii laakiin cilmiga u barta adduunyo uu dalbayo awgeed, nasiibka adduunyada uu ka helayo unbuu leeyahay. Shilimaaduu rabaa inuu cilmigii ku cuno, shilimaadkaasuu ku cunayaa fi dunya, aakhirana waxba uma yaallaan Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala, waa ku khasaaray. Waxaa nabiga ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam awalu man tusacar bihim annaar inay saddex qolo yihiin. Dadka ugu horeeya ee naarta lagu cadaabayo ee Ilaahay cadaabkiisa gelaya saddex qolo inay yihiin. Saddexdaa qolo ee cadaabka Ilaahay dadka ugu horreeya la gelinaya ah, saddexda mid walbo ka mida ikhlaaskii buu ka tegey. Camalka ay samaynayaan markaad fiiriso camal ahaan waa camal wanaagsan, laakiin ikhlaas haddii laga waayo Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala, cadaabuuna ku mudanaya. Dadkaasi ama saddexdaas sinfi mid ka mida Waa qof cilmi barta, cilmigii ayuu dalbay, waa bartay, dadkiina wuu sii baray, waa nashriyo, waa faafiyey. Maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: addoonkaygiu, cilmigii baan ku baray, maxaad ku camal fashay? Cilmigii aan ku baray maxaad ku qabatay? Qur'aankii aan ku baray maxaad ku samaysay? Markaasuu leeyahay: Ilaahayow, adiga dartaa baan u bartay, waana sii faafiyo, dadkii baan baray, adiga dartaa baan u baray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegtaa la leeyahay. Waxaad u baratay si lagu yidhaahdo hebel waa qaari, si lagu yidhaahdo hebel waa caalim, intaasaa u baratay. Naarta ha loo jiido buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, ha lagu rido naarta. Waa dadka ugu horreeya la cadaabayo. Waa caalim, cilmigii sharciga ahaa bartay, laakiin haddana wuxuu mudan yahay dadka ugu horreeya la cadaabayo inuu noqdo. Sababtuu ku mutay waa maxay oo loo cadaabayaa? Ikhlaaskii baa laga waayay. Markuu wax baranayaa niyadiisu xumayd, wuxuu wax u bartay in la ammaano oo dadka dhexdooda magac iyo maamuus uga helo. Ninka labaad waa nin wax sadaqaysta. Ilaahay baa hanti siiyey, waxbuu sadaqaystaa, laakiin markuu wax sadaqaysanayo ujeeddadiisu lilaahi ma ah. Allah subxaana wa tacaala markuu la kulmo, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygiiu, hanti baan ku siiyey, hantidii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Markaasuu leeyahay: Ilaahay oo hantideeda waxaan u bixiyey adiga darta, waan sadaqaysta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kadabta, waxaad wax u bixisay si lagu yidhaahdo waa deeqsi, hebel waa deeqsi, si lagu yidhaahdo ayaad maalkaaga u bixisay, waana lagu yidhi intii aad rabtay. Asigana naarta ha loo kaxeeya buu leeyahay. Ninka saddexaad waa nin ku jihaaday fii sabiili illaah. Wuxuu la dagaalamayey cadowga Ilaahay liiclaa'i kalimati illaah, liiclaa'i kalimati illahi. Marka meeshaasaa ka maqnayd kelimaddii Ilaahay in la kor yeelo, uma dagaalamin, laakiin dagaal jihaadow ku jiraa. Markii la fiiriyo aljihaad fii sabiili illaah, acmaasha saalixadaa buu ka mid yahay, laakiin ikhlaasaa ka maqan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii uu Ilaahay la kulmo, wuxuu leeyahay: Ilaahu adiga yidhaahdo war cilmiga sharcigaa baro, wuxuu leeyahay: waa daallana, waxba ma baro karo, mashquulkaygaa badan. Subaxdu markuu waagu baryo ilaa habeenka gabalka ka dhacayo waa ordayaa. Waxaa laga yaabaa maantao dhan asoo shaqaynayay oo adduunyo ka shaqaynayay inuu haddana habeenkii ku darsado wuxuu maanta soo shaqeeyay inuu xisaabiyo oo xisaabaad isku dhufsado, maanta maxaa ku soo galay iyo maxaa kaa baxay iyo qorshihii berri uu qaba lahaa. Wakhtigiisoo dhan adduunyuu siiyey. Ilaahayna nooma abuurin subxaana wa tacaala adduunyo darteed. Wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Adduunyadana wuxuu noo sheegay inay tahay meel ku meel gaar ah oo la doonayo in laga shaqaysto, aakhirana loo shaqaysto. Laakiin adduunyada Ilaahay nooma keenin inaan ayada daar ka dhiganno oon camiranno, hadafku ma aha. Dad badan oo muslimiina waxaa ka mashquuliyey dikriga Ilaahay iyo cilmiga inay bartaan iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diintiisa inay fahmaan, waa xubu dunya iyo adduunyadii ay ku mashquuleen. Arrintaasina Ilaahay waa nooga digay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadka mu'miniinta ahow, carruurtiinna iyo hantidiinnu yaysan idinka mashquulinin dikriga Ilaahay. Qofkii sidaa sameeya oo dikriga Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo daacada Allah uga mashquula adduunye iyo carruur, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa nasiib darradu iyo khasaaraha ku dhacay oo khasaaray waaye buu leey Allah subxaana wa tacaala. Kuwaasi waa kuwa khasaaray. Marka adduunyadoo lagu mashquulo waxay keentay in laga jeesto cilmiga sharciga barashadii. Subaxdu markuu waagu baryo oo salaadda subax la tukado, markaad u fiirsato dadka wada kallahaya, kulli adduunya u kallahaya ilaa dad yar mooyaane. Way yar yihiin dadka u kallahaya inay cilmiga sharciga ay bartaan. Waxa iskuullada u qulqulaya ama jaamacadaha u socda waxay u socdaan culumta maadiga barashadooda, inuu injineer noqdo, inuu culumtii maadiga ah barto si berri uu u shaqaysto. Inta kaleen wax baran waxay u ordayaan inay shaqeeyaan oo xamaalaan. Dadka socda ee subax walba kallahaya 5% ma dhama, ama waxaa laga yaabaa laba inaysan dhammayn inta u socoto barashada diinta islaamka ah. Macnaheedu waxa waaye wixii muhiimka ahaana waan ka tagnay, Wixii laga muhiimsanaana asalaan ka dhigan. Taa waxay keentay markaa in dad fara badan oo muslimiinta ka mida ay jahli uga sugnaadaan diintooda, inay jahli uga sugnaadaan. Walaalayaal, haddaan adduunyo baranno, way bannaan tahay in adduunyada la barto oo culumta maadigaa la barto, wax xun ma aha. Laakiin ma ahan maadigu inuu kuu noqdo asal, diinkuna aad farac ka dhigto. Bal waa inuu diinku asal noqdo, culumta kale maadiga iyo shaqaduna ay noqdaan farac inay noqdaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha dadka ka hor istaaga inay wax bartaan, gaar ahaan ragga waaweyn ama odayaasha, waxay yidhaahdaan: annaga da'dii waxbarashada waa dhaafna. Markii la yidhaahdo ma wax baratid oo diinka baratid, wuxuu leeyahay: ilmahayga mooyaan inaan ku dadaale aniga xilligii waxbarashada waa ka gudbay. Waxaa laga yaabaa ninka sidaa dhahaya inuu 40 jir yahay, ama uu yahay 35 jir, ama uu yahay 50 jir iyo meelaha inuu yahay. Markaad fiiriso taariikhda culammada muslimiinta, waxaa ku jira qaar 70 sano waxbarashada ku bilaabay, culumana noqday. Qaar waxaa ku jira ayagoo 40 jiro ah bilaabay inay diinta islaamka bartaan, markii dambena ka mid noqday min ahli ilcilm. Waa niyad hoosaysa iyo hami hooseeya qofka inuu yidhaha aniga waaweynaho waxba ma baran karo. Looma baahna himadaas noocaasa, walaalaya. Waa inaad aaminto inaad wax baran karto oo aad ku sabarto. Waxaa laga sheegaa culammadii hore qaar ka mida markay wax baranayeen qaarkood inuu cilmigu ku adkaaday, markaasuu ka niyad jabay waxbarashadii. Asigoo niyad jabsan oo isla adiga waxbama baran kartid ayuu wuxuu arkay namla, quraanyo, inta wax soo jiidata iskugu tagtay derbi saaraysa. Quraanyadu markay derbiga koraysa in yarba waa soo dhacdaa, laakiin ma quusatee, waa ku noqotaa, haddana way soo dhacdaa, haddana waa ku laabataa. Waxaa laga yaabaa 10 jeer mar walba inay soo dhacdo, markii dambe waxay ku guulaysanaysaa inay si fiican u korto. Ninkii waa fakir, wuxuu is yidhi: ma quraanyadaasaa ka liidataa? Quraanyadaani tijaabo fara badanay martay, intaasoo jeeray fashilmatay, laakiin markii dambe waa guulaysata markay sabartay. Arrintaas waxay ku dhalisay inuu waxbarashadii dib ugu noqdo ee uu yidhaahdo: haddaan ku celceliyo sida quraanyadan ugu celcelisay, anigana waa guulaysanaya. Markii dambena wuxuu ku guulaystay inuu ka mid noqdo min ahli alcilm oo cilmiga meel fiican uu ka gaaro. Ibnu Xazmin raximahullah, oo ka mid ah min culamaa'i alislaam, mu'alafaad fara badanna leh, waxaa la sheegay 26 sano taqriiban da'daas inuu waxbarashada ku bilaabay. Waxaana keenay inuu wakhtigaasi waxbarasho bilaabo ciil iyo xanaaq uu ka qaaday jahliga uu ku sugan yahay awgii. Waxaa la yidhi masaajid buu yimid, markaasuu iska fadhiistay. Markuu masaajidka soo galay waa la canaanto, waxaa la war istaag, masaajidka haddii la soo galo taxiyatulmasjidaa la tukadaahe, tuko laba ragcoo sunno ah, la iskama fadhiista masaajidka inta la soo galo. Waa kacay, laba ragcoo sunnaa buu tukaday. Janaaza lagu tukaday masaajidkii, salaatuljanaaza markii laga baxay meydkii baa la raacay, meydkii baa la soo aasay. Gabalgaabkii qorraxdoo sii dhacaysa ayuu masaajidka soo galay. Wuxuu damcay labadii ragcee hadeeta lagu canaantay inuu tukado maadaama masaajidka uu soo galay. Markuu damcay salaadda inuu xirtaan nin qabtay, markaasuu yidhi: war wakhtigan lama tukado, waqtulkaraaha la yidhaahdaa buy. Jaahil baa tahay, ma ogid miyaa wakhtigaani inaan la ogolayn in la tukado? Hadeeta waxaa lagu qabsaday maxaa u fadhiisatay? Haddana nin kalea wuxuu ku qabsaday maxaa u tukanaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan ballan ku qaaday inaan wax barto, maxaa yeelay arrintan meesha wax ka sartu ka bugto ama sartu ay ka quruntay waxaan rabaa inaan ogaado. Wuxuu yidhi: hallay tuso nin faqiiha oo cilmiga aan ka raacdo. Caalim baa loo tilmaamay, jilibku u aasay inuu wax barto ilaa uu noqdo imaam ka mid ah a'immada muslimiinta. Waxaana ku kallifay caro uu ka qaaday jahliga uu ku sugan yahay awgii, oo ninna geeskan ka garaacayo, nin kalena uu geeskaa ka garaacayo, mid walbana uu leeyahay jaahilaa tahay, waxaasi ma taqaanin miya? Qofka waxaa la rabaa marka horta jahliga inuu dhibo oo uu ka gubto oo uu dareemo xumaantiisa. Tusaale ahaan dadka waaweyn ee laga yaabo inay ku tacalluqaan mas'uuliyaad fara badan, inay maaragtay reero iyo biil iyo wax laga rabo, waxaa jira awqaaday wax bara karaan. Waxaa jira bayna maqribin wa cishaa inta badan lama shaqeeyo, bacda alcishaa lama shaqeeyo, haddii la sabro waxbaa la baran karaa. Bacda salaati alfajri inta badan lama shaqo tago, waa waqtiyo laga faa'iidaysan karo.
Odayaasha markaad ku tiraahdo war waqtiyadaas waxa laydin baro, wuxuu leeyahay waa daallana. Laakiin markii uu maqribka ka baxo, wuxuu leeyahay siyaasaadkuu dhegaysana, wuxuu leeyahay meel hebla maxaa ka dhacay, barnaamijka halkaasaa xagguu marayaa, yaa adkaaday iyo yaa laga adkaaday. Waxaa laga yaabaa inuu 4 saac oo habeennimo ku gaaro inuu ka sheekeeyo ama siyaasad ama adduunyo. Aawa daalkii? Idan wuxuu ka daalan yahay waa maxay? Waxbarashadii buu ka daalan yahay. Macnaheedu waxa waaye shaydaanaa ka celinayo inuu diinkii barto. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay mashquulaa tah, shaydaanku wuxuu ku leeyahay waa daalantah, wuxuu ku leeyahay waxma bara kartidoo da'daadu waa weynaatay. Waxaasi waa duruus shaydaanku kuu akhrinayo. Waxaa la rabaa markaa in arrintaasi dib loo fiiriyo. Waajibaadka diiniga ahee na saaran, walaalayaal, aad iyo aaday u weyn yihiin. Odayaasha, hooyooyinka, qof walboo muslima, sida sheikhu xadiidku akhriyo ku jirtay, talabulcilmi waa fariida calaa kulli muslim, calaa kulli muslim. Nebigu ma uusan dhihin calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradu waajib ku yahay, laakiin wuxuu yidhi qof walboo muslima ayuu waajib ku yahay. Qofka muslimka ama ha ahaado qof weyn ama ha ahaado qof yar, intaad awoodi karto inaad diinka barato, fattaquu llaha ma istatactum, intaad awoodi karto inaad diinta Ilaahay barato. Meelaha jahliga faraha badan aad ku arkayso la yaab kale waxaa ka mid a, waxaan u malaynaa in badanoo idinka mida way xajiyeen, khaasatan dadka waaweyn. Waxaa laga yaaba inay xajki tageen. Xajka markaad tagto, dadka Soomaaliyeed ee soo xajinaya waxaad arkaysaa, Soomaalida horta xajisa inta badan odayaalay u badan yihiin, dhallinyaro uma badna. Dee odayaashu markay is yidhaahdaan alla ilaahay waad maaragtay xaggaasaad u dhowaateen, markaasaa la isdaba qabtaa inta badan. Laakiin dhallinyaradu adduunyaday eryaano, lacagta waa la bakhiilaan, in badan ma ogola ama ma rabaan inay xajiyaan. Odayaalay u badan yihiin. Odayaashaasi xajinaya qaarkood xajka waa maqleen, laakiin wax haba yaraatee macluumaad ay ka haystaan lama arko. Aniga waxaan la kulmay 2 sano ka hor xajka u dambeeyey la xajiyey, dad badan oo Soomaaliya oo odayaaloo soo xajiyey iyo hooyooyinba iskugu jira. Qaarkood markii magaalada Madiina la tegey waxay u maleeyaan Kacbadu inay tahay masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la rabo in qabriga Nebiga la booqdo, qaaraa dawaaf isku diyaarinaya. Wuxuu leeyahay meesha lagu dawaafayo soo maaha. Yacni Masjidu Nabowi waxa loo tagana ma fahansana, Madiina waxay tahay ma yaqaan, Maka waxay tahana ma yaqaan, ma fahansana. Meeshaasi markii la joogo, qofkay is yidhaahdaan dadkaasi wax yaroo cilmiyuu yaqaanaa, waa ku dhagayaa. Nin walba wuxuu ku leeyahay iga teginoo waxaan rabaa inaan isku lug darsanno, maxaa yeele wax macluumaada kama haysto camalkaan aan u socdo. Wuxuuna rabaa inuu cibaado iyo waajib guto. Waajibkaasi shuruuduu leeyahay, arkaan buu leeyahay, waajibaaduu leeyahay, waxyaabo fasahaadiyo buriye ayuu leeyahay. Waxaasoo dhan qofkiina ma yaqaano. Waxay keenaysaa marka inuu qofkii camalkii sameeyo, dhaqaalo badan ku bixiyo, juhdi badan geliyo, waxaa suurtagal in Ilaahay ka aqbalin subxaana wa tacaala, oo si qaldan uu cibaadadii u guto. Walaalayaal, jahligu marka dhibaato fara badan uu leeyahay. Waan da'weynah iyo aniga wakhtiga la joogo wax ma baran karo, cudurdaar noogu noqon maysa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Arrintaasi aan iska fiirinno. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha dadka ka hor istaaga inay cilmiga sharciga bartaan waa sabar la'aan ama sabarkoo ku yar. Cilmiga sharciga barashadiisu sabar badan ay u baahan tahay, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey ama sunno ka dhigay cilmiga barashadiisa in dhib badan loo maro. Markaad akhrido taariikhda culummada, ma jiro caalim culummada ka mid ah oo lagu leeyahay si sahlan oo cilmiga ku soo bartay. Waxay ku soo barteen rafaad iyo gaajo, waxay ku soo barteen safarro badan oo ay galaan, waxay ku soo barteen khatarro badan inay naftooda u bandhigaan, waxyaabo fara badan oo ay naftu jeceshahay inay uga tagaan barashada diinta Islaamka. Sabarka marka hadduu qofku ku yaryahay, ay adag tahay inuu wax barto. Alimaam Ashacbi raximahullah, oo a'immadii salafka ka mid ah, nin aad u cilmi badanna ahaa, waa ninkii yidhi: "Maa katabtu sawdaa'a calaa baydaa." Weligay, wuxuu yidhaahday, wax madow kuma qorin buu yidhi meel cad. Macnaha wuxuu ula jeedaa weligay qalin inta qaatay wax kuma qorin buu yidhi warqad. Cilmiga waa maqla, waa dhagaystaa, waana xifdiyaa, wuxuu maqla ma ilaabo. Nin Ilaahay xifdi siiyo waa subxaana wa tacaala. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Shacbiyow, maxaad ku gaartay cilmigan faraha badan?" Dhowr arrimooduu sheegay. Arrimahu sheegay waxaa ka mid ah: waxaan ku gaaray buu yidhi inaan u sabro sida dameerku u sabro oo kale. Dameerku xayawaanaadku ugu sabarka badan luu ka mid yahay. Waxaan ku gaaray buu yidhi sida dameeradu u sabraa inaan u sabro.
Iyo inaan u kallaho siduu tukaha u kallaho. Tukaha 9 sac oo habeennimo qayladiisa aad maqlaysaa iyo meelaha xooloqalka aad soo taagan. Kallahaadda tukahoo kale ina ayaan u kallahaa buui. Waxaan kaloo cilmiga barashadiisa wuxuu yidhi aan ku gaaray inaan ka tago ama aan faraha ka qaado inaan ictimaado qof kale, sheekh fulaanaa jooga iyo hebeloo caalimaa jooga, adiga yaa kuu baahan, iyo niyadda noocaasa inaan meel iska dhigo. Waxyaabaha marka uu ku gaaro waxaa ka mid a sabarka. Cilmigu sabar badanuu u baahan yahay. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaa, waxyaabaha dad in badanoo dadka ka mida ka hor istaaga inay cilmiga si fiican u bartaan, inuu qofka xoogaa carabi inta barto oo bareefad iyo meelaha wax ka jacbursado ou yidhahdo kitaabada anaa akhrisanayo. Culimmaduna arrintaas aaday uga digeen, cilmina laguma gaaro. Alictimaad cala alkutub, inaad ictimaaddo ood cuskato kitaabada adigoon shiikh u lahayn. Ardayga waxaa laga maarmaan ah inuu leeyahay culummo uu wax ka soo bartay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay soo diray, wuxuu soo saaray ama ku tixmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wax ka bartay oo arday u noqday asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Saxaabada markay cilmiga rasuulka ka ximbaareen, waxaa ka faa'iidaystay taabiciinta, taabiciinta waxaa ka faa'iidaystay atbaacu taabiciin. Cilmigan wuxuu nagu soo gaaray jaranjaro iyo silsiladuu nagu soo gaaray. Ninkii yidhaahda marka aniga waxba baran maayo, culummo hoos fadhiisan maayo, xoogaa carabigaan aqaanaa, kitaabadan akhrisanaya, culummadu aaday uga digeen. Walidaalika bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen: man kaana shaykhuhu kitaaba kaana khata'uhu akthara min sawaabih. Qofkii kitaabkiisu uu u noqdo sheekh, khata'iisa iyo gafkiisa ka badan sawaabkiisa. Inta uu qaldaayaa ka badan inta uu saxayo. Maxaa yeelay qaladaad fara badan iyo akhtaa fara badan ayuu qofkii ku dhacayaa. Tusaalooyin badan ay culummadu sheegaan, waxaa jira baa la yidhi nin kitaabada asiga iska akhrista oo axaadiida Nebiga sal alla alay slam akhrista, dadkana waa daaweeyaa, yidhaahdo caafimaadkan wax ka aqaan. Meel buu wuxuu ku arkaa la yidhi markaa ku soo maray xadiid oo nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: xabatu sawdaa dawaaun likulli daa. Xabatu sawdaa, xabad sawdada wey, waxay daawo u tahay cudur walba. Ninkii xabba meesha ahayd wuxuu akhriyey xaya, wuxuu yidhi xayatu sawdaa, abeese madow waa. Abeese madow waxay daawo u tahay cudur walba. Idan wuxuu yidhi dadka waa in lagu daaweeyo abeesada. Ninkii wuxuu bilaabaa la yidhi inuu duurka galo, abeesooyinka soo aruuriyo oo abeesadii inta kariyo, abeesadii maraqeedii iyo subageedii uu dadka siiyo. Ilaa 100 qof uu dilaa la yidhi oo subagaas siiyo. Markii dambena asoo abeesa raadinaya ayaa abeesadii cuntuu asigana u dhintay, maruu dad badan ku laayay kadib. Ninkaasi maxaa dhibaatada u geystay? Xadiiduu si qaldan u akhriyay usan culummo ka qaadan. Maxaa yeelay weligii ma arag culummo, uma hoos fadhiisan, kitaabadii ahlucilmi kama dhegaysan, asaa wixiisa jacbursaday. Jacburkiina waxay keentay inuu naftiisana dhibaateeyo, ummaddii kalena uu dhibaato u soo jiido. Marka inuu qofka waxbarto aaday muhiim u tahay. Waxaana aad muhiim u ah dadka aad wax ka baranayso laftirkooda inaad fiiriso culummo ma leeyihiin horta marka hore. Maxaa yeele hadda waxaa aad u badan inuu qof inta iska soo istaago baraha bulshada diin ka hadlo, weligiina laguma baran ama laguma arag meeluu cilmiga culummo uga soo qaatay. Waxaa laga yaabaa inuu cilmi dhagood maqlay, ama waxaa suurtagala xoogaa carabiga inuu inta wax ka soo arkay, kadibna uu rabo inuu kitaabadii sidaa inta ku akhriyo ummadda uu la wadaago cilmiga. Kaasina waxay keenaysaa dhibaato fara badan, akhtaa fara badan ayay waxay u sababaysaa dadka. Marka waxaa muhiima qofka inuu cilmiga culamo ka qaato. Sida Qur'aanka kariimka markii la baranayo laga maarmaan ay u tahay in macallin laga qaato. Qur'aanka markii la baranayo, hadduu qofka far barto, kadibna markuu qur'aanka akhri karo musxafka uu yidhahdo anaa isbaraya, maxaa ka imaan karaad isleedihiin qur'aankaas asiga uu isbaray? Qaladaad fara badanaa ka imaanaya. Waxaa laga maarmaana qur'aanka markuu baranayo inuu macallin leeyahay qur'aanka soo baray oo qur'aanka ka dhegaystay oo meeshii uu ku qaldamo ka sax. Cilmiga barashadiisana waa sidaas oo kale. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay in culummo laga qaato. Ha degdegsan, ha isdhihin cilmiga barashadiisa adigaa isku filan, adigaa isku filan, qaladkeedu aaday u badan taha. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, waxyaabaha waxbarashada qofka ka hor istaaga kibirka iyo isla weyninka. Waxa la yidhaahdo qofka inuu iskala weynaado inuu xalaqaadka xaadiro, inuu iskala weynaado inuu dadka wax ka faa'iidaysto asiga ka aqoon badan ama wax dheer inuu wax ka faa'iidaysto. Kibirku Wuxuu kaa xarimayaa khayr fara badan uu kaa xarimaya. Walidaalika Mujaahid raximahullah oo a'immadii taabiciinta ka mida waxaa laga wariyey inuu yidhaahday: "Ithnaani laa yatacallamaan", laba sinfi wax ma bartaan, laba qolo wax ma bartaan, almustaxyi waalmustakbir, midka xishooda ee yidhaahda cilmiga waa ka xishoonaya, iyo midka isla weyn oo cilmiga iskala weyn barashadiisa. Waxay kaloo yidhaahdeen culimmadii salafka qaar ka mida: qofka wax ma barto ilaa uu ka faa'iidaysto qof ka sarreeya iyo qofka la siman iyo midka ka hooseeya. Intaba waa inu wax ka faa'iidaysto, markaasuu qofka wax baranaya. Kan kaa hooseeya waxaa laga yaabaa inay jiraan jawaanib uu kaaga fiican yahay. Adiga waa laga yaabaa si guud inaad uga cilmi badan tahay, laakiin funuunta qaar waxaa suurtagala inuu kaaga aqoon badan yahay. Haddaad tidhaahdo: "Maya, ma anigoo ka sarreeya, ma anigoo ka magac dheer ayaa ninkan iga hooseeya wax ka baranaya?" Taa macnaheedu waxa waye cilmigaas inaad adiguna meeshaa ku seegto oo aadan faa'iidaysan. Marka qofka inuu iska ilaaliyo kibirka. Kibirkuna sidiisaba waa dembi kabiira ah oo dunuubta waaweyn ka mid ah, haddana wuxuu ka mid yahay min cawaa'iq alab, waxyaabaha qofka ardayga ah ka hor istaaga barashada diinta Islaamka. Walaalayaal, cawaa'iqda saan hore u sheegnay iyo sawaarifta dadka cilmiga ka leexiya aaday u badan yihiin. Majliskaana laguma koobi karo, wakhtiguna waxaa weeye wakhtigii salaadda cishaha la joogaa. In sha Allahu tacaala intaasaan ku soo koobayaa. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclam, wsala allah.